Baanu haddeer ka soo dhaqaaqnay. Waxaanu rabnaa dareenkayaga iyo shucuurtayada maanta inaanu halka ku soo koobno, aanu ku miijinno. Waxaa dhagahayaga ka batay maamulkii Khaatumo eedhe rag baa majaxaabinaya. Waxaa dhagahayaga ku batay maamulkii rag naf iyo maal aanu huray eedhe dad bay ka dhaqaaqi weye. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa maanta oo aanu rabnaa oo aanu kaa codsanaynaa, horta adigu madax dhaqameedka ka sokow, horta madax dhaqameedkaygi baa taagan maanta meesha. Mahad baa ballaaran baan u celiya, waa caraysanahay, shucuurteydana ma soo koobi. Madaxweynihii Khaatumo meel madaxweyne ka sarreeya la taabtaa ma jirto, adigaa noo ah. Waxaasoo shacabana adaa madaxweyne u ah, adaanu dawladdii maanta kugu aaminay, adaanu kuu daba fadhinaa. Waxaanu rabnaa maanta laba qodob keliya baanu halkaana keenay noo kala caddayso. Labadaa qodob oo ah, waxaan darteeda aanu saddex habeene fare bay ka seexan weyne. Maamulkii Khaatumo waxaa lagu daray Puntland, bartaana waxaana keenay maamulkii Khaatumo Puntland baa loo rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa 13-ka 17-ka xildhibaan ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhulbahantaa markii hore lahaan jiray, maanta malaho, dawlad baanu samaysana. Waxaanu rabnaa iyagana in laga jaahil saaro 18-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan iyo madaxweynihii Puntland. Maanta beri ma ka nahay mise kama nihin?
Waa idinka raaligelinaynaa inaannu annagu guryihiinna idinku keeni weynay mowqifkayaga oo aad bacadkaa is soo taagteen si aad mowqifkayaga u dhegaysataan. Waa idinka raaligelinaynaa sida hufan ee ay ilbaxnimada iyo xadaaradu ka muuqato ee aad isugu soo baxdeenna waa idinka mahadnaqaynaa. Hadalka badin maayo. 6dii February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khaatumo. 5tii Agos ee sannadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaanu noqonno hoggaankii maamulka SSC Khaatumo. 10kii Agosna waa naloo dhaaray, xilkii baan la wareegnay. Ilaa iyo iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. Waxaannu aaminsannahay waa ku filannahay. Waxaannu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. Waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dawrkiinna qaadanaysaan. Jamaahiiray, talada SSC Khaatumo xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maanta wax garaatuurta ku qaadan karaya maaha, wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. Talada SSC Khaatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu reebay ka go'daa. Waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. Waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. Waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirka iyaga hala cadday ka go'daa. Kuwa maanta difaaca ku jira ee furinta ku jira ka go'daa. Ma jirto go'aan garaad iyo maamul intay keligood gaadhaan ay idinku dul akhriyi doonaan. Go'aanka iyo talada sida ugu dhaqsaha badan le aynu u gaadhi doonno qayb baad ku yeelan doontaan. Ra'yigiinnana waa la dhegaysanayaa, waana la ixtiraamayaa, waana la qaadanayaa. Maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno, mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo o lagu daro.
Maasha Allah.
Maamul baynu ahaanaynaa, Ilaahay iidankii waana ku baraari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Puntland waa maamul, maamul bay ahaanaysaa, waynu ku baraari doonaa halkooda iyago haddii Ilahay yidhaahdo. Waa walaaliheen, waa tolkeen, waa soo gurmadeen, laakiin maanta waxaynu nahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu talanaa. Talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17-ka xildhibaan ee aad ka qaylinaysaan aan suuqa laga qoran baannu u fadhinaa, inaan been laynagu abuuran baannu u fadhinaa. Waxaynu ku guddoonsanaynaa waxa marka hore muhiimadda koowaad aynu siinaynaa SSC baynu siinaynaa Khaatumo muhiimadda koowaad, ta labaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa, ta saddexaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa.